Dhammaan beelaha Arabari iyaguna ka soo qayb galay, dhallinyarada, haweenka, waayeelka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan looma baahna, laba kelmood baan odhanayaa. Berigii foodkii food khasaare inoogu dambeeyey ayaa wuxuu yidhi ninbaa reer buu wax ka filaayey, reerkiibaa dabadeed wixii waxay iska noqdeen hadal. Wuxuu yidhi markii hore dhitiyo subagdhay baan sugayay, dhiilmanada sida dhabta igaga tuurtay. Kulmiya hadduu naga sugayay dhito iyo subag, horta maanta dhiil madhan baanu haynaayo haruu qaatay dhifkayaga. Waxaan ku darayaa, waa kii yidhi beeshu way haraaday oo biyo lama hayo, horseedna uma maqnee. Waxaannu leenahay marunbaa dar iimaanka qaba ololii, marunbaa la shidi kii arbacadii, markaasaa dar iimaanka qaba la igman doonaaye. Nabad iyo naqroobbaa bedele nala taliyi. Dadweynaha sharafta leh ee Arab Bari, haween, dhallinyaro, waayeel, reermiyi, qurbajoog, dhammaantood waxaan ku boorinayaa inay xusbiga Waddani si karti leh oo ficil leh oo hufnaana codkooda iyo cududooda iyo maalkoodaba ugu taageeraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.